Maanta waxaanu doonaynaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu ka hadlo arrinkan shirka ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu horreyn, shirkaas haddii sida ay dowladdu damacday ee ay ku dhawaaqday, ma aha wax la qaadan karo. Arrinku waa arrin qaran. Dalbaa aynu dib ula soo noqonnay, ciddii aynu kala soo noqonnay marka loo tegaayo ee wada hadal ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga wada hadlaayo, waa qasab saddexda xusbi qaran inay tala isugu yimaadaan iyo labada gole ee sharci dejintu. Waxaad moodaa sida ay xukuumaddu ku wado inay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigtay gobol ka mida Soomaaliya. Qarannimada laguma aamini karno. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu halkan ka caddaynayaa inaanu ku aaminayn qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland afar wasiiro carara oo farta loogu yeedho oo wax alla waxay meesha la tegiyaan aanay caddayn, lagana sii wada tashan. Waxaan la yaabay wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayay oo yidhi dowladda ayaa maandheed u haysataa waxa laga yeelayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha labada gole sharci dejin, garsoorkii, saddexda xusbi qaran, waa in tale la isugu yimaadaa marka ay taagan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa midaan gorgortan marnaba iyo cidnaba aan lala geli karin. Waa mid aanu taladeeda wax ku leenahay. Waxaa kaloo cajiiba wax lagu qosla ah wasiirka arrimaha gudaha oo kala garan la xilkii uu mas-uulka ka ahaa ee arrimaha gudaha iyo xilka uu hayo wasiirka arrimaha dibaddu. Waxaa xalay markuu hadlayay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oonu u sheegaynaa inankan maamulka, inankan wasaaradda arrimaha gudaha ee mas-uuliyaddu hayey aan garanaynin. Adeer basaas haddii cid noqonaysa dee adaa ahaa, adaa Xamar ahaa, hanjabaadda aad telefishinka ka hanjabaysid, adeer, maamulka dalka ku hagaaji. Bari, gobollada bariga, deegaanada bariga doorashadu inay ka socoto waa mas-uuliyaddaada inaad wax ka qabatid. Waa mas-uuliyaddaada ciidamadan RRU-da ee carruurta iyo agoomaha saqda dhex u soo dhacaya inaad wax ka qabatid. Faysal Cali waa guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Marka aad isaga la hadlaysid, ogow inaad xusbiga la hadlaysid. Waa xusbi qaran. Sidee lagugu aaminaa adiga iyo ragga kula midka ee employee-ga ah madaxweynuhu shaqada siiyey ee aan cod ku fadhiyin? Sidee aanu qadiyadda madax banaanida Somaliland aan ugu aaminaynaa adigee ragga kula mid ah? Waxaanu halkan ka caddaynaynaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku marnaba inaanu aqoonsanoon doonin wadahadalladaa ay tegayaan wixii ka soo baxa. Sidee noo aaminaa? Shalay wasiiru khaarijigu wuxuu lahaa telefoon buu madaxweynaha Soomaaliya nagula soo hadlayoo iyo rag kale oo shirkii aanu tegi lahayn dib baa loo dhigay, waxay noo qabteen buu yidhi bishii 15-keeda, haddana maantay baxayaan oo dib baa telefoon loogu soo diray. Sideen u aaminaa markaa? Maxay la tegayaan? Waxa miiska la doonaya in la geeyo waxa weeyaan, waar walaalayaal, aynu is aqoonsano. Taasaanu anagu doonayna in miiska la geeyo.
Ajandaha ay wataan cid la ogi ma jirto, kumana aaminayno wax qarsoon oo la dadaayo in qadiyadda waddanka